Wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn.
2 sano ayay go'doonsanaayeen, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan, waa rafasha nimanku marka.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gashaalo Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugan furumaha hore ee ciidamadu ay ku hor fadhiyaan kooxda Al-Shabaab. Berihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab waxa ay xoogga soo saartay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay dagaalo ku dhufo dhaqaaq ah ay kusoo qaadayeen. Sababaha ugu waaweyn ayaa lagu sheegay in ay tahay sababta ay usoo rarcisay kooxda Al-Shabaab dagaaladeeda in ay ku go'doonsanaayeen Hiiraan qeybo ka mid ah iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay rafashadii ugu dambeysay marayaan, sida uu taliyo Odowaa Yuusuf Raage sheegay.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanaayeen, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan, waa rafasha nimanku marka. Aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin.
Dhanka kale, deegaano ay ka mid tahay Ceel Cali Axmed iyo deegaanka degmada Andhehe Ceel Baraf ayaa dagaalada ugu waaweynaa ay ka dhaceen oo weliba soo laalaabtay, halkaasoo kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku fara saareen. Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa ay sidoo kale soo weerartay Balcad, iyada oo xabsiga kala baxday tiro maxaabiista halkaasi ku jirtay, sida ay ilo xog ogaal ah inoo sheegeen. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya duqeymaha cirka ay fulinayaan ciidamada AMISOM iyo Maraykanka oo taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa soo xoogeysanayay xogo sheegaya in diyaaradaha cirka ee Etoobiya ay kusoo biireen duqeymaha lagu hayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada cirka ee Etoobiya ay weeraro ka geysteen Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah, islamarkaana Al-Shabaab halkaas isku urursanaya ay ku duqeeyeen. Taliyaha iyo gudoomiyaha maxkamaddaba waxa ay dhiirigelin kula joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo furimaha ugu khudbeynaya, islamarkaana furinba mar tegaya. Si kastaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalamaya waxaa barbar socda ciidamada deegaanka oo naftoodaba bixinaya qiimo aada weyn oo dagaalka xaggiisa ah, islamarkaana guulo waaweyn ka keenay deegaano ay ka mid tahay Ceel Cali Axmed iyo degmada Ceel Baraf iyo qeybo kale oo ka mid ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba. Ciidamada Macaawisleyda waxa ay muujinayaan dardar xooggan oo ay ku taageerayaan, islamarkaana ay ka garab dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna dhiirigelin toosa ka helayaan ninkii ugu sarreeyey ciidamada qalabka sida, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo guddoomiyaha maxkamaddaba oo halkaasi dhiirigelin kula joogay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya sanadkan 2025, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in lasoo gabagabay doono dagaaladii ka socday Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, islamarkaana loo gudbi doono Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday ahaa lahayd Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo Al-Shabaab ay aada ugu xoogan yihiin.
Difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Maalmahan dham halkaanaan joognay oo waxaan sixaynay safka siduu uu yahay aan hubinaynay, waxaan hubinaynay disiblinka ururkiinan. Taliskiina waa ka imaanay, meeshaan furunta aad joogtiinna waa idinkugu nimid. Taliyihii waa wada soconnaa. Sida aad haaneedka u tihiin oo aad u diyaarsan tihiin ayaan idinku ammaanaynaa. Askari kastana sidiisuu hogaamiye u yahay, naftiisu hogaamiye ka yahay, dalka inuu difaaco hogaamiye u yahay. Wuxuu daljiraha rasmiga oo maanta jira Soomaaliya ay leedahay waa idinka. Muwaadinka koowaad Soomaaliya waa idinka. Waxaa la rabaa marka difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Fulaynimaduna waxaa loogu dul qaatay ciidan, wax kasta waa loogu dul qaataa. Qofka qalad waa galay, wuxuu sameeyey, xabadou riday, qofuu is afgaareen, amar daro, amar diiduu sameeyey, waxaasoo dhan nidaam iyo xeerar ay leeyihin. Laakiin fulaynimo wax oo ay leedahay xeerin ah ma jirto. Wax loo xeerin fulaynimada laga digtoonaado. Furun laga baxay waa fulaynimo sideedaba. Cadowga dadka ka dhiciya waa idinka hooseeya, waa idinka tabareer yahay.
Waana ka fiicantihin, waa idinka biiqsan yahay oo waa idinka cabsi badan yahay. Waxaana la rabaa waxa laydinka filaya inaad qabataan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo hiiliyo. Hadda cidda hiilada ay ka sugayso ugu horreeyana waa xoogga dalka Soomaaliyeed waaye iyo ciidamada kale oo qalabka sida. Kow waxaa ah cidda furunta jirto oo la rabo inay cadowga iyo dawacada ay ka dhiciyaan, dadka shacabka ah ay ka dhiciyaan, dalkana xoreeyaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ballanteenu noo ah wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxa aad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala simantaha, maantay nala simantaha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horuuga qaaddo, maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonaa meelo kale, waxaan kulmi doonaa marar kale. Waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doonno oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtaan aan daba kacno. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa un gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahana kuwa adinka idin lamid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idanka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar.